Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtihiin. Caawa waxaan kusoo qaadan doonaa mid kamid a filmadii sideetamaadkii ugu caansanaa Indi ee sameeyeen ilaa ay haddana caannimada dabcan filimkaas uu leeyahay, maqaamka uu gaaran aan laga dejin karin. Waa filimka Mithun Chakraborty miisaanka ugu sarreeya ku gaaray, Disco Dancer, I Am a Disco Dancer ama Jimmy Jimmy Aaja. What a classic movie! Haddee noqoto heesihiisa, jiliinka, sheekada, dhul ma dhacayo. Waa film Indi ee sameeyeen laakiin dunida ay qaateen, kii ugu caansanaa taariikhda Mithun Chakraborty uu sameeyo. Sidoo kale tan waa the biggest blockbuster oo Mithun keligiis uu sameeyo, hogaamiye uu ka yahay. Saa darteed marka waxaan soo qaaday Disco Dance, macluumaadka u diiwaan gashan. Daawadayaasha qiimaha badan, soo dhawaada. Hadda caawa Disco Dance haddaan keena, wax kaloo dhiman male, sababto waa filimkii Mithun Chakraborty iyo xitaa Soomaaliya si waali u qabsaday. Asxaab badan, dadkii hore, lafii hore oo dabcan Disco Dance daawadeen, dadka aniga lafii hore waa la sheekaystaa, filimada waa weydiiyaa Soomaalida adduunyada caanka ah, Soomaaliyan caanay ka ahayn. Disco Dance oo kale markii aan weydiiyo, waxaa la shaleemooyinka heer waxaa la gaaraa la saf inta loo galo wadooyinka, wado ka wado la safnaa sas. Dabcan markay noqoto shaleemooyinka lagu daawan jiray berisamaadkii, Mithun wuxuu ahaa filimka Disco Dance film aan shaleemada ka degin oo iska saarnaa, afindia lagu daawan jiray, faylka loo geli jiray markay tigid la goosanaya laga hadlaya. Shaleemooyinkii caanka ee Xamar ku yaalo oo VIP cinemas ah oo berisamaadkii 80s, waxaa la sideetamaadka filim ka caansanaa Hindiya ma soo maray markii loo fiiriyo oo Soomaaliya laga daawada Disco Dancer markay noqoto. Meeshaas ka fahmi karnaa marka popularity wise halka caanimada uu gaaray filimka ee Disco Dancer. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, 82-dii waa filimka ugu lacagta badan India ee same markii la dhaho worldwide gross, dibad iyo dal. Haddii gudaha la dhaho, waxaa ka ganacsi badnaa filimkii Vidhaata oo Dilip Kumar iyo Sanjay Dutt ay sameeyeen ayaa wuxuu ahaa domestically ama gudaha India kan ugu lacagta badan, laakiin dibad iyo dal markii la dhaho, worldwide gross, waxaa ka lacag badnaay Disco Dancer. Record u yaala Mithun. Disco Dancer waa filimkii ugu horreeyay ee ganacsigiisa guud worldwide gross 100 crore bilaabo, 100 crore ayuu dabcan bilaabay worldwide gross markii la dhaho. Xitaa daawadayaasha kama badan, filimkan rikoorka u yaala waxay tahay 95 crore, 94 crore bar, 95 crore suuqada caalamku ka keenay. Rikoorkaas mar dhow ayaa waxaa ka jebiyeen Three Idiot iyo My Name Is Khan oo 100 100 crore gaaray. Micnaha waa filimkii ugu horreeyay taariikhda, waxaa la dhihi karaa, Hindi ee sameeyeen oo suuqada caalamka 100 crore ka keeno, xataa haddaan local iska dhaafno. Markaasa kadib My Name Is Khan iyo Three Idiot score ka barbareeyeen. Haddana waaba ka warqabnaa filimada mar dhow. Hadda Dhurandhar waxaa waali ahayd markii la dhahayay 300 crore suuqada caalamka kasoo xaray aan soo qaaday. Marka Chakra igu soo orad maha, score u yeer odaga aan caadi ah. Marka xogaha Disco Dancer aan guda galno iyo macluumaadkiisa, saaxiibayaal akhyaare. Filimkan waa film cult classic ah. Sidoo kaleetana Disco Dancer wuxuu soo baxay dabyaaqadii sideetamaadkii, gaar ahaan 17-dii December 1982-dii. Filimkan 135 daqiiqo soconaya. Mithun Chakraborty waxaa dabcan u sameeyey ninkii odaga ahay Bappi Subhash ayaa filimka director ka ah, ama B Subhash director ka ahay, Mithunna hogaamiyuu ka ahay, Bappi Lahiri muusigadu garaacay. Weliba hadda waa saddex nin oo aan kala dhicin. Bab Subash Mithun oo ay ka wararsantaho 81-dii u imaado yaaban, markaasuu dhahay: "Waxaan kuu sameynaa oo kaa ballan qaadaa film Indi iska dhaaf, adduunyada ku qabsan doonta." Marka afkiisa la saarnaa B Subash, exactly tiyaa dhacday, sababto ee wuxuu u sameeyey Disco Dance. The rest is history. Marka Mithun superstar weyn noqdo markuu Disco Dance uu sameeyey. Waxaa kaloo diiwaan gashan B Subash iyo Bappi Lahiri muusigista iyo Mithun Chakrabortyne waa saddex ley aan kala dhicin markay isku imaad. Disco Dance sameeyey 82-dii, Kasam Bade Karne Wala ay sameeyeen dabcan 84-tii, asigana big hit, big hit ahay. Dance Dance sameeyey asigana dabcan 87-dii oo super hit ahay. Disco Dancer gudaha India wuxuu ka noqday super hit, laakiin darajo ahaan category waxaa la gelin karaa blockbuster markii loo fiiriyo ganacsiga dibad iyo dal markuu sameeyey, haddii laisku jamciyo inuu all time blockbuster uu suuqada caalamka uu ka ahay. Sidoo kale markii Mithun Chakraborty laga soo tago, waxaa atirisho kuwaadkeed gabadha lagu magacaabo Kim. Xilligaasba Mithun gabdhaha waaweyn ee superstarada ah ama atirishooyinka khatarta ah inay Chakra la shaqeeyaan ma aysan jeclaan. Sidaa darteed marka director B Subash Danny Denzongpa saaxiibana wuxuu dhahay: "Waxaan ku hayaa Kim oo atirishada filimka ee Dania saaxiibo ahayn." Dania recommend garay marka Kim oo dhahay filimka Mithun la sameeyay. Saasay gabadhan Mithun kula sameys maane. Mithun waa la buusi jiray before Disco Dance. Kadib laakiin muxuu noqday? Asigaa la baadi goobay, gabar iyo wiil iyo shirkadii oday iyo waxay noqotay Mithun ma aragteena ka dhacday. Kadib waa markuu sideetamaadkii cirka uu galo, ka faa'iidaysto, xitaa noqday atooraha ugu lacagta badan filimada sameeyo. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qaybka Om Puri filimkan ku jira, Kiran Razdan ku jira, Rajesh Khanna muuqaal yaroo kooban oo cameo ayuu ku lahaa sida u diiwaan gashan.
Popularity-ga filimka Disco Dancer wuxuu gaaray heer reer Raashiya Mithun magac ay ka bedelan ay ula baxaan Jimmy. Sidoo kale tan waxaa dhacday xitaa sideetamaadkii dhowr jeero Mithun Chakraborty uu ku laabtay gudaha Raashiya, dhankaasi Moscow uu tago, oo dhici jirta xataa nidaamkii dabcan nidaamkii Ruushka meesha ka jiray kali dabcan hanti wadaagga ahay. Marmarka qaar xitaa waxaa la sheegay wasiirada iyo prime ministerka Ruushka iyo Midowga Soviet markay shirar qabanayeen ama aysan isku soo bax sameynayeen, waxay dhihi jireen: "Jadwalka naga fiirsha, bishaan ama sanadka Mithun Chakraborty ma imaanaya." Sababta Mithun markuu Moscow imaado waxaa lagu soo wareejin jiray Sovietka idil, iyo sidoo kale dabcan waxay noqon jirta shaleemooyinka in la geen jiray, asigaa magaalka haysan jiray, from airport to theater to hotel lagama hari jiray. Marka madaxda xitaa lama raadin jiray. Ninka heerkaasuu ka gaaray ee Soviet Union sida u diiwaan gashan. Xogta saxda ee diiwaan gashan waxay tahay filimka lagu magacaabo Disco Dancer markii la joogo Midowga Soviet wuxuu ka sameeyey lacagtii ugu badneed taariikhda filim uu ka sameeyo, oo wuxuu ka keenay, saaxiibada qiimaha badan, 75 milyan, adiga 76 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu Soviet Union ka keenay, oo daawadayaasha badan xilligaas u dhigmatay lacag gaaray 94 crore bar ayuu Midowga Soviet ka keenay, oo u dhigmato almost 76 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa kaloo waali ah, Soviet Unionka waxaa ka daawadeen filimkan sidii diiwaan gashan 120 milyan oo qofooda ka daawadeen. Gudaha India 6 crore ee baro ka socda lacagta gross moneyga super hit ka ahay. Sidoo kale tana 15 milyan oo qofood ayaa tigid u goosteen localka India ah, laakiin markii suuqada caalamka lasoo aado 120 milyan oo qofoodii ka badan Soviet Union ka daawadeen. Waa 22-ka dale Soviet Union ku dabcan ku mideysan ka badan ayaa laga hadlaa, laakiin inta ugu badan Ruushka ay ka daawadeen. Sidoo kale tana filimkan footfallka marka la taariikhda wuxuu ka mid yahay filimada ugu caansan ebed la daawaday. 135 milyan oo qofood daawadeen filimkaneeta markii laisku daro Midowga Soviet iyo India, laakiin Jabana laga daawado, Soomaaliya laga daawado, meel kastoo caalamka laga daawado, markii laisku daro waxaa la qiyaasaa roughly in 200 milyan oo qofoodii ka badan Disco Dance inay daawadeen. Waa sababta loo dhaho marka taariikhda waa filimka ugu caansan ee Indiga sameeyeen markii banaanka lasoo aado. Gudaha Sholay iyo waxaas iyo Mother India iyo Mughal-e-Azam iyo Gadar Ek Prem Katha iyo waxaas kuma heesan, laakiin banaanka haddii la dhaho waa the most famous movie ever ee India sameeyeen noqonaya Disco Dance. Inkastoo Dangal la helaya Aamir Khan oo kale, asigana China lacag waali ka sameeyay, laakiin waa hal suuq. This one waxa waa adduunyada ku faafa, micnaha meel kastoo in the world uu qabsaday. Mithun Chakraborty recordkaas u yaala. Markii la dhaho Soviet Unionka 84-tii laga daawaday, asigoo 82-dii soo baxay. Waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, Midowga Soviet inuu sanadkaas ka noqday filimka ugu lacagta badnaa. Sidoo kale tan wuxuu ahay sideetamaadkii oo idil, waa 80-kii ilaa 89-kii biggest foreign hit uu ahaa, filimka ugu weynaa oo Midowga Soviet laga daawo 10 sano. Ka warrama, waa score kale oo unbreakable, aan la jebin karin waa. Sidoo kale tan waxaa la dhahay dabcan markii la dhaho 20 sano ku dhawaadna afarta hit ee ugu weynaa ama taariikhda, waxaa la dhihi karaa lixda hit ee ugu weyn ee all time laga daawada Midowga Soviet iyo caalamka oo idil noqonaa. Marka Mithun waxaa waaye darajo hor lahu gaaray. Waxaa kaloo u diiwaan gashanaa khiyaarta qiimo badan dhankaas iyo Jabaan, magaalada caanka Osaka xitaa in taalla Mithun looga dhisay oo ay ku taalo. Sidoo kale China markii filimka laga daawada waxay siiyeen Mithun Chakraborty bilad dahabay siiyeen, ayay dabcan guddoonsiiyeen dhan adiga Jimmy caadi ma tiidana. Waa yaabeen sababto ee the way filimka loo jilay iyo nidaamka daansiga loo sameeyaan caadi ahayn. Waxaa kaloo isku soo aadeen dabyaaqadii 82-dii, waxay ahayd markii Michael Jackson adduunyada uu qabsaday, albumkiisa Thriller uu soo baxay, daansiga uu sameynayo iyo Mithun Chakraborty oo shaleemada qabsaday. Sidaa darteed marka meelo badan xitaa India iyo China iyo Soviet xitaa Mithun Chakraborty waxaa lagu yidhaha Mithun Michael Jackson ula baxeen. Xitaa waxaa waa maadaama laba nin oo hal mar soo wada kac ahayeen, Michaelna industry muusigooda qabsaday, Mithunna industryga fanku qabsaday sida u diiwaan gashan. Waxaa kaloo kasoo qaadan karnaa filimkan u diiwaan gashan Koonfur India aruursadeen filimka, remake ay ka dhigeen, Tamil waa qaateen sida u diiwaan gashan. Anand Babu waa sameeyey, waxaa loo bixiyey Bandam Vanabadi. Laakiin waxaan la yaabay, hadda ka horna waa arkay, Disco Dance waxaa qaateen reer Telugu, Disco King waxaa kusoo caanbaxay oo banaanka isku keenay MBK Nandamuri Balakrishna. Harwash ka aragteen waagaas caato ahay. Waxaa waaye 1984, 84-tii Disco Dance uu qaatay, waxaa loo bixiyey Disco King, MBK uu ku matalay soo Telugu waa la sameeyey. Shirkado kaleetana waa qaateen, laakiin muhiimadda waxay tahay MBK Mithun shaxaadaya xilligaas. Haddana adduunya waxaa joognaa MBK balaayo iska dhigaa, 10 qofood uu daadinaya, Jakrana uu duqo. Marka waqtiga wararkan wixii la dhihi jiray. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka Disco Dance ma dhamaanaya, saaxiibada qiimaha badan. Waxaa kamid ah markii la fiish filimkan popularity wise wuxuu soo gaaray Central Asia, kasoo gudbay Western Africa, dabcan aad looga daawaday East Africa, Middle Eastiga, East Asia, Turkey, Soviet Union. Waxaa la sheegay adduunyada meel kasta ayuu qabsaday 80s, waana filimka ugu caansan oo taariikhda Mithun Chakraborty uu sameeyey. Kan oo kale Mithun dib dambe uma sameynaya sida laga warqabo. Waxaa kaloo diiwaan gasha markii la fiiriyo B. Subhash, directorka filimkan, wuxuu dabcan Hore ku fikir inuu filimka u dhiibo ninka odaga ahaa Sanjeev Kumar, laakiin wuxuu ka doorbiday Rajesh Khanna oo gurigiis ugu tago, waa kaa codsanaa filimkan muuqaal kooban igu yeelo. Rajesh Khanna waa ka warqabnaa doorka yaraa uu ku lahay, saameynta uu ku lahay, inuu kamid ahaa shakhsiyaadkii aad iyo aadka loogu ammaano doorka kooban uu ku lahay. Waxaa kaloo kasoo qaadan karnaa filimkan cultureka uu ka tagay waxaa qayb ka ah heesihiis inay noqdeen famous. Mithun Chakraborty lagu tilmaamo taariikhda the best dancer ever India soo maro. Waxaa laga hadlaa Jimmy Jimmy isu u sameeyey disco dance iyo dance unique uu la imaaday, magaal kasta uu qabsaday, meel kasta uu tagay. Dabcan in loo baxshay xataa "I'm a disco dancer, noogu dhuf." Ilaa hadda soo 70 sano dhaafay, Mithun markuu stagekii meelaha imaado waxaa la dhahaa "Noogu dhufo I'm a disco dancer." Ilaa haddana kama harin. Waxaa laleeyahay xitaa markii la fiirsho heeska I'm a Disco Dancer oo waalida ah, Mithun Chakraborty 3 maalmood uu ku duubay, weliba xitaa asagoo rehearsal badan aan sameynin oo isku day badan aan sameynin oo kala tuur ku sameeyay sidii diiwaan gasha. Marka ninkan wuxuu ahaa nin meel u socdo ahay, cirkuuna ku gala filimkan markii uu sameeyay. Saaxiibada qiimaha badan, mashruuca lagu magacaabo Disco Dancer caawa aan keeno, wallahi xasuus caawa waa keenay. Qof walba iyo meeshuu Disco Dancer ku daawada ha keena. Lafii horaan u baahan dadkii Jalaama macalin Jaamac geli garan, Shaleema Xamar iyo Shaleema Super iyo dadkaasaan u baahanay oo safka u gala Disco Dancer daawadeen. Haddii la helayo aadan usoo dhaweyn. I appreciate intaan soo wareystay, la soo sheekay iska waday. Kuwaas waxaa iga soo yaabshan xasuus ay galshay Mithun oo saf loo galay oo dabcan maalmo la sugaya filimka Disco Dancer iyo markuu hirgalay shaleemada wax kale lagama daari jirin. Shaleemooyinka ugu caansana sheegay Soomaaliya Disco Dancer laga daawan jiray. Marka nin adduunka qabsan caawa ka sheekeynana xasuusan galnay. Soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin unigu caawa ah. Filimkan filimada waa ka duwan yahay, qaanad gaar uu ku jiraa. Kan waa kii Indiya caalami ka dhigay. Haddii hadda Shaaruqan la safiirka Indiya waa iyo boqorka suuqada caalamka iyo waay boqorkan boqoraa ka horey, micnaha Mithuna magaal ka talin jiray. Saaxiibayaal, aragtidiina ka dhiibta. Guud ahaan barnaamijkeena Ma Ogtiin intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.